Buurta aad aragteen waa wax yar, dhagxaan yaryar oo isku tegey. Dhagxaantaas ayaa saameyn waxay yeesheen inay buur noqdaan. Marka qofka biniaadanka aakhira markuu tago, hadduu camalka oo ilmaqabatada ah aadka u yar oo sameey, xitaa abaalmarin uu ka helaa. Hadduu shar ama camal xun la yimaadana, sidoo kaleeto ayadana wuxuu ka helayaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Inta badan waxaa laga yaabaa markaan bugaagtan iyo bugaag lamida oo habitska iyo ka hadlaya ka sheekeynayno, waxaa laga yaabaa qof kamida adinka inuu isweydiinaya: warniyo bugaagtan reer galbeedka keliya maxaan u aqrisanaynaa? Qur-aankeena iyo sunnadeenna iyo miyaysa ku jirin wax aan kasoo qaadan karno? Yes, su-aashaas rabaa marka maanta inaan ka jawaabo anoo weliba soo koobayo. Buuggan weyn ood ujeedaan ilaa 300 iyo ziyaadada ah ama 300-ka ku dhow, waxaa laga yaabaa laba xadiis ama dhowr xadiis ama aayado qur'aan oo ka kooban inay buuggaana soo koobayaan. Waxyaalaha markaan research ku sameeya waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, buuggan waxaa la yidhahdaa Atomic Habits aa la yidhahdaa. Atomic ama atom, atomic wax loo yaqaan buug marka uu macnaha define garaynaya, wuxuu define garaynaya an extremely small amount of a thing, the single irreducible unit of a larger system. Marka waa shayga ugu yar, atom marka la xitaa shayga ugu yar oo mataqaanaa waxa Ilaahay u abuuray oo aan maaragtay aan lasii yareyn karin, meesha ugu yar joogo. Marka waa atomka ama waxa ilma qabatada la yidhahdo, shayga ilma qabatada, ama waxa uu ka hadlaya caadooyinka ilma qabatada. Wuxuu leeyahay caadooyinkaas qofka hadduu yeesho ilma qabatada, wuxuu noqon karaa maaragtay wax weyn ayuu qaban karaa. In other words, haddii si kale haddii loo dhigo buuggan, basically waxyaalo ka hadlaya waxaa waaye qofku haddii uu 1% oo isku dayo inuu maalin walba horumar sameeyo ama improvement directionka saxda u sameeyo, waxaa dhacaysa 365 maalmood ka bacdi ama hal sano gudaheed inuu nafsadiisii horumariyey 37% iyo weliba jajab lasii jiro. Qur-aanka Suuratu Zalzala oo ah suuradda 99aad, aayadda 7 iyo 8 waxaa ku jirto Allah subxaana watacaala wuxuu leeyahy: "Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah." Halkaas waxaa ka arkaysaa marka waxa qofka bini aadanka lagu reward garaynayo, hadday rabaan ha noqdaa wax yar ha noqdaane, in ay mataqaanaa ta'thiir weyn ay yeelanayaan. Oo tusaaloo kaleeto acmaashu ama waxyaabahan la isku tegtegay, buurta aad aragteen waa wax yar, dhagxaan yaryar oo isku tegay. Dhagxaantaas ayaa saameyn waxay yeesheen inay buur noqdaan. Marka qofka bini aadanka aakhira markuu tago, hadduu camalka oo ilma qabatada ah aadka u yar oo sameey, xitaa abaalmarin uu ka helaa. Hadduu shar ama camal xun la yimaadana, sidoo kaleeto ayadana wuxuu ka helayaa shar. Sidoo kaleeto waxyaalaha ogeyn waxaa ka mid ah qofku bini aadanka intuu wax badan isku waajibin lahaa oo wax tiro badan ama uu samayn lahaa, sidaan uga soo hadalna xalqooyinka horeetaba, waxaa muhiima qofku inuu nafsadiisa wax badan uusan ku waajibin. Allah subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha." Markii horetaba Ilaah asigaa noogay wax aan awoodeenna aan ahayn namaba nagu waajibininba. Ayadana waa aayad mataqaanaa principle weyn noqonayso. Sidoo kaleeto aayadda kaloo muhiimka ah oo arrintan ka hadlaysa oo la xiriirta waxaa waaye waa aayadda ka hadlaysa isbeddelka, oo welibana isbeddelku inuu ka yimaado gudaheenna, caadooyinka annaga aan leenahay, iyo sidoo kale afcaasha iyo aqwaasha aan ku hadlayno inuu ka kooban yahay. Allah subxaana watacaala wuxuu ku leeyahay fi suurati Racd, aayadda muxuu ahaa ama suuradda 28aad, wuxuu ku leeyahay 13aad, wuxuu ku leeyahay: "Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim." Haddaba arrintaas waxay muujinaysaa takyiirka saxda oo qofka nafsadiisa uu ku samayn karo in uu ka yimaado qofka nafsadiisa, ama dhinaca xun ha u qaado ama dhinac wanaagsan ha u qaado. Qofku nafsadiisa hoos wuxuu ka go'aansaday ayuunbuu ku dhaqaaqaa. Sidoo kaleeto Allah subxaana watacaala waxyaalo ka hadla waxaa ka mid a qofku abaalmarinta. Fi suurati Alancaam wuxuu leeyahay: "Man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha." Qofkii la yimaado hal xasana bis oo hal xasano, xitaa xasanadaas aan la define garayn, wax yar noqon karta, wuxuu leeyahay 10 laabkeed. Sidoo kaleeto axaadiista markaad u fiiriso, aad u fiirsato Nabiga sal ly slam oo weliba dhaqamada wanaagsan, nabiga wuxuu yidhaha: "Inamaa bucithtu liutamima makaarima akhlaaq." Marka waxaad fiirinaysaa xadiiska ah oo Saxiix Bukhaari weliba ku qoran, uu leeyahay Nabi sal ly slam: "Axabu alacmaali ila Allahi adwamuha wa in qalla." Acmaasha Allah subxaanahu lagu Jeceyl badan yahay waa kuwooda mataqaanaa la daa'imo. Marka waxyaalaha ugu muhiimsan waa consistencyga oo buugu ka hadlaya, weliba kuwa la daa'imo haba yaraadeena, wax yar oo mataqaana qofka uu daa'imo. Maalintii haddaad go'aansato inaad one page oo Qur-aanka ka mid aad akhrisato, daa'imto, wax ka fiican lama arko. Ajir weynna waa keenaysaa, saameyn weynna noloshaada way ku mataqaana yeelanaysaa. Sidoo kaleeto waxaa ku jirta alkalimatu tayibatu sadaqa, kelimada qofka wanaagsan, hadalka wanaagsan oo wax badan xataa aan ka qaadanayn ama waqti badan ama xitaa aan u baahnayn effort badan, sadaqa waaye. Marka waxyaalahaasoo dhan waxyaalaha muujinaya waxaa waaye in bugaagtan hadda aan akhrinayno qofku waa inuu ogaadaa inta badan waxyaalaha ku qoran qaarkood oo mataqaana kasoo horjeeda way jiraan, way yaryihiin, laakiin intooda badan waxaad ogaanaysaa in kitaabkaaga Qur-aanka iyo sunnada inay inta badan ku jiraan oo ayadan weliba ay kaaga filantaa. Laakiin waxaad ogaanaysaa maadaama ummaddeena ummadda wax akhrisa wax qorta aysan ahayn, waxaa muhiima in aad loo mataqaanaa ictimaado oo la akhriyo bugaagta. Way wanaagsan tahay, welibana horumar badan ayuu qofku ka gaaraa, wax badan ayuuna ku bedeli karaa noloshiisa. Qaybtaana intaas ayay soo ayaan kusoo gabagabaynayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.